Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaaha isku keenay xarimo sharafeedkan aynu u qabannay Najiib, xogayaha xiriirka gobollada ee xisbiga Kulmiye. Najiib waa soo dhaweynaynaa, isaga iyo xogayaasha kaleba sida xeerku dhigayo xisbigu. Waxa weeyaan waynu u baahannahay waktigan weliba xasaasiga ah ee shaqada badan inoo taalo, aad baynu ugu baahannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Dhammaan sharafta halka fadhida ee ugu horreeya wasiir ku-xigeenka oo ahna guddoomiyaha golahana waa soo dhaweynaynaa. Tiradiina aad u fara badan, qof kasta meeqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaa ku soo dhaweynayaa. Intaa haddaan intaa kaga baxo, kolley sidaynu la socono xaaladda dalka ama magaalada Laascaanood, waxa weeyaan waxa ka socda sidaynu la soconno, iskahorimaad baa ka jira. Haddii meel khilaaf ka dhaco, khilaafku wuxuu yeeshaa daneeyayaal badan buu yeeshaa ama dhinacyo fara badan baa runtii khilaafka daneeya. Conflict analysis marka la eegayo, haddii laba party ama laba dhinac dagaalamaan, waxaa jira dhinacyo fara badan oo ayaguna danaynaya ama ku lug leh khilaafka, hadday yihiin qaar si toosa ama directly ugu lug leh iyo hadday yihiin qaar aan si toosa ama indirectly ugu lug leh. Dad dushaa kala socdaa jira. Ninbaa wax ka soo galaba waxaad moodaa khilaaf haddii meel ka dhaco inuu yeesho daneeyayaal fara badan. Marka hawshaa kolley si fiican oo wanaagsan ayay xukuumaddu ugu dirtay ergadii ugu dirtay. Ergadana dee dhaqan aynu lahaan jirnay oo weligeedba soo jiray buu ahaa in ergooyinka la aqbalo lana soo dhaweeyo. Waxaan rajaynaynaa ergada in si fiican loo soo dhaweeyo, loola dhaqmo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa garaadada iyo ummadda reer Sool inay ergadaa si fiican, ergadaa nabadeed inay si fiican oo wanaagsan u soo dhaweeyaan, nabaddana la qaataan oo aynu nabadda jaanis siino ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadka hawshaa danaynaya ee sida qarriban uga faa'iidaysanaya waxaanu leenahay maanta hawshaa loo baahnaa. Waxaa jira cudurrada qaar la yidhaha opportunistic. Tusaalahaan qofka markuu xanuun hayo, xanuuno kale waxaa jira la yidhaha fursadlayaal oo jaanisiyada ka faa'iidaysta oo ay leeyihiin maanta ayaa fursad idiin bannaan tahay ee qaranka hadimeeya. Hase yeeshee waxaanay la socon in dadku ama shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaan dhaqdhaqaaqooda iyo afcaasha ay samaynayaan in si dhow loola socdo, ficiladay maanta qaataan iyo go'aanaday maanta qaataanna inay yihiin qaar mustaqbalka saameyn ku yeelan doona. Waa haddii ay inuu maxaa ku dhaha guri ka hayo talada dalka, nin talada dalka uu guri ka hayo oo mustaqbal ummaddan ka doonayaa hagardaamo uma horseedo, kamana taliyo hagardaamada iyo burburka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay si dhow baa ummadda idinla socotaa, ficilada falaysaana waanu la soconnaa. Wax kasta oo maaragtay arrintaa Laasacaanood aad ugu soo gabanaysaan xukuumadda iyo qarankana waa recorded, oo waxa weeyaan taariikhdu iyadaa isqorta. Minute kasta iyo saacad kasta wixii aad samaysaan waxay noqon doontaa iidan wax mustaqbalka laydinku bogaadiyo ama mustaqbalka aad maxaan ku dhahdaayey ummaddu idinku barato. Marka dee shaki baa ugu jiro oo waxaan isleeyahay nimankaasi malaa qarankan danka male. Markaad eegto afcaasha ay samaynayaan soo noqnoqday, haddii ay tahay qaybinta bulshada, bulshadii ay codka ka dooni lahaayeen ee dooran lahayd oo ay u kala abtiriyaan oo ay ku sameeyaan maxaan ku dhaha ay qabiil u kala saarsaaraan ama deegaano ay u kala saarsaaraan oo deegaanada qaarna ay caayaan, qaarna ay soo dhaweeyaan. Taas markaan eegnay sida ay fursad ugu doonayaan inay xukuumadda maaragtay dhinaca uga qabtaan, oo iyadoo maanta dee arrin qaran taagan tahay, national security issue isagoo jiro, ay haddana ducaducaynayaan xukuumaddii. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland halkan ka soo jeedinaynaa: the enemy within is dangerous than the enemy outside. Cadowga gudaha ayaa ka halis badan cadowga dibadda. Cadowga gudaha aad aynu la socona dhaqdhaqaaqooda ayaa leenahay ummadda reer Somaliland. Soomaalidana hore uga mahmaahday: midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu lilijiya waxaa halis badan baa la ninka midida kugu lilijiya. Marka waxaan u sheegaynaa maanta arrin kasta oo ay ku kacayaan mucaaradku waa inaynu si dhow la soconnaa.
Oo isha aynu ku haynaa. Haddii cadowga gudaha aanan si dhow la socon, waxa weeya cadowga dibadda waxba inama yeelayo. Cadowga gudaha aynu si dhow la socon ayaan leeyahay, anaa ka soo jeedinayaa. Garaadada shucuubta reer Sool aad iyo aad ayaan halkan uga salaamaya. Salaan kadib waxaan leeyahay, wixii dhacayba way dhaceen, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhiga nabad dhowaa. Maanta nabad waxay ku dhaanto ma jirto. Haddii xaalkiinu tabasho yahay, tabasho way dhici kartaa. Dadka wada degagayga Somaliland in baa taban karta wax, ama laga yaabo waqtigaan aan joognayn wax taban karaanba, laakiin dee tabashadu waxay leedahay weyn loo maro iyo qaab loo xaliyo. Haddii wixiina ay tabasho yihiin, tabashadii si nabada oo ammaana aynu u tabanno oo aynu wadahadalka iyo nabadda jaanis siino. Odayaasha ergada ee soo baxay, Ilaahay hawshooda inuu ku guuleeyo ayaanu ayagana u rajaynaynaa. Ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan midnimo ayaanu halkan uga baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan arrimaha qaranka ee huseeya nabadgelyada, in gacmaha laysku qabsado, dhinac loo laga wada ahaado ayaanu ku baaqaynaa. Khilaafka ka taagan Laascaanood, haddii khilaaf dhaco, sidii aan hore u sheegay, daneeyayaal badan iyo dhinacyo fara badan oo ka faa'iidaysta ayaa jira. Marka haddii xukuumaddu marna ay tidhi waxaa soo galay ciidankii Puntland ama BSF, marna ay sheegtay tiri waxaa soo galay Al-Shabaab, marna dad kale oo afkaar kalelaa soo galay, dee been kumay sheegin. Waxaa ka maqan qolada mucaaradka ee leh xukuumaddu marba waxbay sheegaysaa ma dhinac isku fiirsho dad kale. Aqoontii conflictiga, haddii laba dhinac khilaaf ka dhaco, aqoonteedi baa ka maqan. Maxaa dhici kara? Khilaafku daneeyayaal fara badan buu yeeshaa, dad fara badan baa si khilaafka uga faa'iidaysta oo soo gala. Wixii maslaxad iyo wanaagana ummaddaa waanu ka rajaynaynaa. Tabashadana way qabi karaan, laakiin waxa weeyaan tabasho kasta gogol bay leedahay, waqti ka hadalna way leedahay. Balaayaduna sii buunbuuninta kuma ficna iyo kasii faa'iidaysiga. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan nooga baryayaa subxaana wa tacala inuu inaga qaboojiyo. Aad iyo aadna waan u salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.